Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee la filayo inay ka qabsato Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii uu dhowaan ku yimi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney deegaanadaasi uu ka hirgeliyey waxqabad hor leh, taasina ay keeni karta buu yidhi in dadka deegaankaasi ay u jahaystaan dhanka iyo Puntland. Waxaanu dhaliishaasi guudka u saaray xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inaanay xukuumadda Somaliland aanay danaynaynin dadka deegaankaasi, islamarkaasina aanay qiimo badan siinaynin.
Wallaahi dee waxa weeye, haddii madaxweyne maamul kale ahi uu soo galay gobolkii Sanaag ee aan ka sharaxnaa, wax saameyn weyn bay horta ku yeelanaysaa oo doorashada saameyn bay ku yeelanaysaa golayaasha kuwa degaanka iyo kuwa baarlamaankaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Saddex degmo ayaa jiiddaa uu iminka Deni la wareegay, saddex degmaa ku yaalla oo waaweyn. Waxaa meesha dhinaca waxa ka soo jeeda, aan in yar waxaan u malaynayaa inaad dhalinyaro tihiin, anigu nin weyn baan ahay. Jiiddaa reerka dega waxa la yidhaha Warsangeli. Warsangeli reerka la yidhaahdo taariikhda Somaliland way ku wen yihiin, ma aha wax yaroo la suqayaraysto maaha. Berigii Ingiriiskii ayaa waxaa dhacday, madax dhaqameedka ayuu wuxuu ugu yeedhay Berbera. Ingiriiskii baa ugu yeedhay cuqaasha salaadiinta ayuu ugu yeedhay. Ina Cali Shire oo jiiddaa iminka uu Deni qabsaday, waxaa la sugayey 7 cisho ayaa waxa Ingiriiskii iyaa sugayey, Ingiriiska iyo waxgaradkii Somaliland ayaa sugayey. Bulshada iminka Somaliland la yidhaahdo, waktigaa la odhan jiray British Somali British Protectorate, waxa weeye bari iyo galbeed, bariga Sanaag iyo galbeedka Somaliland midna lagama maarmo, iyo dhexda midna lagama maarmo. Waxa dayacday dowladda arrintaas, dhaliil weyn ayay ku leeyahay madaxweynaha maanta joogaa. Waa sababtii aan liidarka uga sheekeynayey. Waxaad mooddaa siyaasaddiisu in aanay ahayn mid qoto dheer uu ku hogaaminayo dalka Somaliland, sababtoo ah wuxuu sii daayey saddex degmo oo dhan oo Somaliland ka mid ah ayaa farihiisa ka baxay oo maamul kale faryaa u galay, maamulka Puntland faraha u galay. Taasuna waxa weeyaan waa dhaliil dul hoganaysa. Xal waxaan u arkaa xal inay dowladdu roolkeedii buuxiso gobolka Sanaag, waayo mashaariic fara badan buu ka fuliyey, dadkiibuu ka hantay, iyagaa dayacay. Waxaan leeyahay dowladdu ma aha in madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenku labaduba galbeed bay fadhiyaan, dalkiina bari buu inaga xigaa. 70 kilomitir ayaa xadkii Etoobiya inoo jira. Meel 70 kilomitir xadkii u jiro baa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba fadhiya. Dalkii intii kalena 700 iyo 137 kilomitir ayay koonii kaga fadhiyaan, intii kalena waa cidla.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.